Kani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkada kugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya: Galgaduud waxaa lagu dilay in ka badan 50 ka tirsan maleeshiyaadka khawaariijta ee Al-Shabaab iyo horjoogayaashooda. Khaliif Gaambe waa la qaarijiyey. Xog dowladda federaalk Soomaaliya oo shaacisay in la qaarijiyey madaxdii ugu sarreysay ee Al-Shabaab. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, islamarkaana aad ku daawan doontaan, wararkii ugu dambeeyay weerar ka dhacay Muqdisho, xubna ka tirsan xisbiga Deni oo loo doortay guddoonka guddiga doorashada. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee wararka aynu halkan ugu baahinno. Ciidamada qalabka sida ayaa 30 xubnood oo ka tirsan khawaariijta waxa ay ku dileen howlgalla ka dhacay deegaanada Galmudug. Howlgalku ay fuliyeen ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka oo ka dhacay deegaanada Dabhagar iyo Dabqurun oo hoostaga magaalada Wabxo iyo deegaanada Oodaale iyo Ceel Sabaax oo hoostaga magaalada Ceel Garas ayaa lagu dilay ilaa iyo 30 ka tirsan khawaariijta. Howlgalladan oo lagu beegsaday meelo ay si qarsoodi ah isugu urursanayeen cadowga khawaariijta ah ayaa sidoo kale lagu burburiyey qaraxyo iyo sanado kale oo ciidan oo ay diyaarinayeen. Ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey guulo waaweyn ka gaaray howlgallada ka dhanka khawaariijta ee ka soconaya Galmudug, waxaana lagu guulaystay in gacanta laga dhigo deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo gacanta ay ku hayeen. Dowladda Soomaaliya waxay u mahad celinaysaa shacabka geesiyaasha ah ee go'aansaday in ay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaariijta ah iska dulqaadaan, garabna istaagaan ciidanka qaranka. Waxaa ka go'an dowladda oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed in la ciqaabo dhagarqabayaasha khawaariijta ah ee ku dhiiran falalka shacabka lidka ku ah iyo dalka ee lagu dhibaataynayo, islamarkaana ka dhaga adeegay in ay ka haraan fikirkaas qaldan ee xagjirnimada ah, taa oo ka dhalan karta in sidan oo kale maalin walba loo duqeeyo. Dowladdu waxa ay sheegtay in horjoogayaashan ay ahaayeen kuwa ugu dhibka badan deegaanadaas oo markaasi ay in muddo ah gacanta ku haysay. Dhanka kale, dowladdu waxa ay faahfaahin ka bixisay howlgal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Baay ee Koonfur Galbeed. Bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkaas lagu qaarijiyey madaxii kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa arrimaha maaliyadda ee gobolka Baay iyo saraakiil kale. Ninkan ayaa waxa uu Shabaabka u qaabilsanaa lacagaha baadda ah ee kooxdu ka qaadi jirtay deegaano ay ka mid yihiin Cedegow, Garar, Warta Doolar, Weeley, Begel iyo tuulooyin ay Duurey ee gobolka Baay ay ka mid tahay. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in madaxii maaliyadda ee gobolka Baay u qaabilsanaa Al-Shabaab lala dilay horjoogayaal kale oo ka tirsan kooxda khawaariijta Al-Shabaab, kuwaas oo hadda firxadkoodu ay sii galeen waa intii badbaaday dhulka hawdka. Dharbaaxa culus oo soo gaartay howlgallada sharci darrada ah ee Shabaabka ah ayaa waxa ay dowladdu ku sheegtay in ay cagta marisay kuwa oo doonayay in ay ku dhuumalaystaan dhulka hawdka. Isla maanta sidan oo kale waxaa si wada jir ah loo fuliyey dagaalo toos ah oo lagu dilay horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Si kastaba, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si dardar leh ku wada dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah, iyada oo taageero ka helayso dhanka cirka, Air Force, taas oo ay ka caawinayaan dowladaha saaxiibada la ah. Haddaba, kuma ayuu ahaa Khaliif Gaambe oo lagu dilay Galgaduud qudhiisa, islamarkaana si gaara loo beegsaday? Ninkan duqeynta lagu dilay saameyn ayuu ku lahaa deegaanada Galmudug marka laga hadlayo kooxda khawaariijta ee Shabaab. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in mar kale diyaaradaha dagaalka Maraykanku ay duqeymo culus ka fuliyeen Galmudug oo uu haatan ka socdo guluf dagaal oo ka dhana Shabaab. Duqeyntan dhanka cirka ah oo ka dhacday tuulo u dhexeysa deegaanada Ceel Garas iyo Ceel la Helay ayaa waxaa iska kaashaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah, iyada oo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Galmudug, Cali Baasha Cabdulaahi Gacambir, oo la hadlay BBC da ayaa faahfaahin ka bixiyay weerarkaas, isaga oo sheegay in khasaare culus lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Shabaab. Cali Baashi ayaa xaqiijiyey in duqeyntan lagu qaarijiyey horjooga sare oo ka tirsan Shabaab Una qaabilsanaa dhanka Galmudug oo la yidhaahdo Khaliif Gaambe iyo xubno kale. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in la burburiyey laba gaari oo cabdibile ah oo ay la socdeen sargaalka la dilay iyo maleeshiyaad kale oo iyagana meesha ku dhintay, inkastoo uusan shaacin tiradooda. Sargaalka la dilay ayaa sidoo kale la sheegay in duqeynta lala beegsaday xilli uu aagaas ka waday abaabul ciidan. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaas oo ay guulaha ka sheegatay dowlad goboleedka Galmudug. Weerarkan dhanka cirka ah ayaa kusoo aadaya xilli haatan guluf culus uu ka socdo Galmudug iyo Mudug dhammaanteedba, taas oo lagu beegsanayo horjoogayaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Ujeedka ayaa ah in Al-Shabaab laga sifeeyo deegaanadaas, waxaana howlgalka xoreynta iska kaashanaya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa saaxiibada caalamka iyo dadka deegaanka oo isku xilqaamay sidii ay Shabaab kaga adkaan lahaayeen. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan. Guddiga waa guddoonka guddiga doorashada Puntland ayaa lagu doortay magaalada Garowe, iyada oo loo doortayna xubno si aada ugu dhow Siciid Cabdulaahi Deni. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Puntland ayaa waxaa loo doortay xildhibaan Fu'aad Abshir Adeer oo ka tirsan xisbiga madaxweyne Deni ee la yidhaahdo Kaah. Sidoo kale waxaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka loo doortay Axmed Maxamuud oo isaguna ka tirsan xisbiga Kaah uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Guddigan oo dhismihiisa uu buuq xoogan ka dhashay ayaa haddana waxay arrintan uga sii dari doontaa kalsoonida lagu qabo, maadaama mucaaradku sheegeen in Siciid Deni uu qorshe kale ka damacsan yahay oo muddo kororsi ah. Dhinaca kale, waxaa maalintii shalay ahayd guddiga joogtada ee baarlamaanka Puntland uu dood ka yeeshay in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda. Xubnahan ayaa soo jeedintooda ku lifaaqay sidii xukuumaddu ay u heli lahayd waqti ku filan si loo dhammaystiro hanaanka doorashada ee qof iyo cod. Hase ahaatee, waxaa marka dambe guddiga isla qaatay in doodaas dib loo dhigo inta uu ka imaanayo madaxweynaha Puntland oo ku maqan safar dibadda ah, lana filayo in dhowaan Garowe uu soo gaaro. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyada oo weli xiisad ay ka taagan tahay gudaha magaalada Garowe, taas oo ka dhalatay doorashada kusoo food kale maamulkaas oo mucaaradku si aada ay u diidan yihiin. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qorshayaal dhowr ah oo la xiriira arrimaha doorashooyinka waday bilihii lasoo dhaafay, inkastoo ay u hergelin dhammaantood oo ay noqdeen kuwa gaabsi ah ama markaasi habacsanaan badan laga soo sheegayay. Mucaaradka ayaa dhankiisa bilaabay in ay culays xooggan saaraan Siciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo kaga gol leh in aanu dib u dhigin doorashooyinka. Saaxiibo isaga la shaqaynaya oo aada ugu dhowaa oo Xasan Shire Abgaal uu ka mid yahay iyo xubno kale oo si dhow ula shaqaynayay ayuu ku waayey khilaafka doorashooyinka Siciid Cabdulaahi Deni. Daawadee, halkaad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Amaana Allah.